Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan oo janalka dabagalka wararka oo 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynan waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa Xasan Sheekh iyo Laftagareen oo cirka isku sii shareertay. Suurtagal ma tahay qorshaha safar ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhaba inuu xal u noqdo xiisadan dhammaadkeeda aadka looga digayo, iyadoo dowladda federaalka ay weli sii wado inay diido in Baydhabo ay u dhoofaan xildhibaanada saaxiibada la ah Laftagareen ee doonaya in Baydhabo ay tagaan? Yuusuf Garaad waxa uu soo jeediyey in tallaabo laga qaado mas-uul u gafay reer Koonfur Galbeed. Beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey afduub ay geysteen. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka qarxay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Safiirada Carabta ee jooga Soomaaliya oo ku dhawaaqay golo cusub, iyo Israa'iil oo iclaamisay dagaal ka dhan ah ururka Xisbullah, iyadoo xogaye Antonio Guterres uu ka hadlay khatarta weyn ee ka jirta Bariga Dhexe, iyo Maraykanka oo iska fogeeyey inuu ku lug leeyahay weerarkii dalka Lubnaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiioo fidsan. Xiisada u dhexaysa Xasan Sheekh iyo Laftagareen ayaa ceerka iskusii shareeraysa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan go'aansaday inuu tago magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa raba in natiijo wax ku ool ah uu ka gaaro xal u helista xiisada ka dhex aloolsan dowladiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Socdaalka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli ay guuldareysteen dadaaladii u dambeeyey ee la sameeyey si magaalada Muqdisho loo keeno hogaamiyaha Koonfur Galbeed si xal looga gaaray xiisada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cararaya inuu ku furmo albaabka doorasho dadban oo la fahamsan yahay inuu ka shaqaynayo Cabdicasiis Laftagareen kadib khilaafka dowladda dhexe ee salka ku haya Itoobiyaanka, madaxweynaha ayaa doonaya inuu qanciyo Laftagareen. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laftagareen ku qancin karo labada arrin ee isa saaran, waa bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo inuusan qabsan doorasho gaar ah oo uu ka cabsi qabo in albaabada ay u furto maamulada kale iyo tiisaba. Xiisada labada dhinac waxay soo shaacbaxday kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay go'aanka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee jooga xoogooda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la rumaysan yahay in muddo ay soo huursanayd oo aysan ka marnayn damaca soo laabasho ee Laftagareen. Si kastaba, Madaxweyne Xasan haddii uu ku guulaysto qancinta Cabdicasiis Laftagareen, waxay dharbaaxa kale ku noqon doontaa xukuumadda Abiy Axmed oo iyadu fursad weyn u aragta kala taga labada dhinac, maadaama dowladda dhexe meel adag ay ka istaagtay qorshaha Itoobiya ay ku qaadanayso qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Isla wararkaasi haddii aanu eegnana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in saaka loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Sida wararkan ku helnay, xildhibaanada loo diiday inay u dhoofaan magaalada Baydhabo ayaa ka mid a kuwo si weyn u taageersan Madaxweyne Laftagareen, waxaana sidoo kale xildhibaanadan ay ka mid yihiin mucaaradka ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka dambeysay in xildhibaanada loo diido in Baydhabo ay aadaan, waxaana uu tilmaamay in falkaasi Villa Soomaaliya ay ku kacday ay tahay wax laga xumaado. Tallaabadan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed loogu diiday inay ku aadaan magaalada Baydhabo ayaa kaga sii daraysa xilli meel xun uu gaaray khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta dib kaga qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalku ahaa mid culus ayaa si gaara kaga dhacay aagga degmada Jalalaqsi, waxaana u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaasoo dhammaan ahaa maleeshiyaadkii dagaalamay. Ma jiro wax hadaloo kasoo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli is-hor fadhiya maleeshiyaadka diriiray oo wada is aruursi ciidan, sida noo sheegeen dadka deegaanka. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa marar badan kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay kasoo gaartaa dadka shacabka.
Sii socoshada dagaaladan ayaa laga digayaa maadaama ay saameyn karaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab ee ka socda Hirshabelle, kuwaasoo horey looga gaaray guulo waaweyn. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad ayaa soo jeediyey in tallaabo laga qaado mas-uul u gafay reer Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo soo saaray qoraal xasaasiya ayaa ka falceliyey hadalkii carada dhaliyey ee kasoo yeeray agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Bashiir Macalin Cali oo dhowaan ku dhawaaqay hadal ay ka caroodeen dadka reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Garaad oo maay iyo maxaatiri kusoo jawaaba ayaa sheegay in gaf weyn ay tahay in ilmo Etoobiyaan lagu tilmaamo dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in arrintaas ay dhaawacayso midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado mas-uulka yiri hadalkaas ee u gafay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, safiirada Carabta ee jooga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay golo cusub. Safiirada dalalka Carbeed ee fadhigooda uu yahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa samaystay gole ay ku midaysan yihiin, waxaana Muqdisho ay ku qabsadeen munaasabad ballaaran oo ay ku shaacinayeen dhismaha golahaasi cusub. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ahaayeen dhammaan safiirada Jaamacadda Carabta ee jooga gudaha Soomaaliya. Ujeedka golahan loo dhis ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka wadamada Carbeed iyo Soomaaliya si sare loogu sii qaado iskaashiga dalalka Carabta iyo Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda furitaanka golahan, waxaana hoosta uu ku xariiqay in arrintan ay gacan ka geysanayso xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradaha Carabta iyo dalkeena. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey Danjir Cabdulaahi Al Cutiibi oo ah madaxa wakiilada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dadaalka uu ku bixiyey golaha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday siday muhiim u tahay midnimada Jaamacadda Carabta, ahmiyadda ay u leedahay Soomaaliya iyo go-aankii ugu dambeeyey ay ka qaateen damaca guracan ee Itoobiya. Fiqi ayaa ku bogaadiyey dalalka Carabta sida geesinimada leh ay u garab istaageen Soomaaliya kagana dhiidhiyeen xadgudubka ay kula kacday Itoobiya. Soomaaliya ayaa xiriir qoto dheer waxay la leedahay wadamada Carabta, waxayna xubno ka tahay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Dhinaca kale, taliyaha Mariiniska Maraykanka ee Afrika ayaa si cajiiba kaga warbixiyey Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mariiniska Maraykanka ee ka howlgala Afrika ayaa waraysi gaara uu siiyey VOA da waxauu kaga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyaadka Shabaab. Waraysigan oo muuqaal ahaa ayaa taliyaha looga qaaday Muqdisho, waxaanu ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaanuu sheegay in Soomaaliya iyo Maraykanka ay hadaf dheer ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana laga gaaray natiijo weyn. Shaqada waxaan la wareegay 2022-kii. Ciidamada xoogga Soomaaliya waxay dagaalka ka gaareen natiijo aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ila wadaagay in ciidamada Soomaaliya ay curdan yihiin oo dhismihii uu weli ku socdo, balse waxay dagaalka ka gaareen natiijo rasmi ah, ayuu yidhi taliyaha. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo dagaalka Shabaab. Saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada qaranka ayuu ku leeyahay Balidoogle. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya ka taageera dagaalka Shabaab, iyagoo gobolada ka fuliya duqeymo ay maleeshiyaadku ku bartilmaameedsadaan. Taliyaha oo ka hadlay wadashaqeynta dhanka militariga ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa yidhi: Soomaaliya waxaan nahay bahwadaag, waxaan ku wada duulnay Al-Shabaab, waxaan ka qayb qaadanaa dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin inay la wareegaan amniga qaranka markii dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS gabagabada sanadkan 2024. Dhinaca kale, beesha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey in afduub ay geysteen maleeshiyaad la sheegay inay yihiin macawiisley, kuwaasoo kasoo jeeda beesha Waceysle ee uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nin shacaba kasoo afduubtay deegaan hoostaga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ninkan ay soo afduubteen maleeshiyaadka kasoo jeeda degmada Ceeldheer ayaa la sheegay inuu ahaa nin beeraley deegaanka caanka ahaa, waxaana ninkaas la sheegay inay ishayeen ayna shirqooleen rag kale oo diris ay yihiin kuna hayba Madaxweyne Xasan Sheekh. Maleeshiyaad kale oo iyana ku hayba ninka la afduubtay kana soo jeeda beesha Mursade ayaa iyaguna waxay afduubteen laba nin oo ku hayba ragga afduubka hore geystay, waxaanay raggan afduubka geystay ku baaqeen in la soo daayo ninka qaraabada la ah ee la haysto si ay iyagana u daayaan ragga ay haystaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Mursade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay afduubka loo geystay Cali Geelle oo ku hayba, waxaanay sheegeen in falkaas uu yahay mid la qorsheeyey lana geeyay ninkaasi degmada Ceeldheer. Waxay ka digeen odayaasha beesha Mursade in la abuuro fitno ka dhex bilaabato labada beel ee walaalaha ah, sidoo kalena dariska, waxaanay ku baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo ninka afduubka loo haysto ee la geeyay degmada Ceeldheer. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa kaga dartay kiiskan afduubka ee loo geystay ninka kasoo jeeda beesha Mursade, waxaanay warbaahinta dowladda shaaciyeen in ninka la afduubtay uu ahaa horjooga ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Warkan ayaana ka caraysiiyey ehelada ninka dhiban ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iclaamisay dagaal ka dhan ah ururka Xisbullah. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday weji cusub oo dagaala kaasoo ka dhan ah ururka Xisbullah ee ka arrimiya koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay kadib dagaalka ururada Xamaas ee Falastiin ee ka socda marinka Gaza in howlgalka xooggiisa loo weecinayo dhinaca jiidda waqooyi ee Israa'iil ee xuduudda koonfurta Lubnaan. Waxay sheegtay in ciidamada militariga Israa'iil iyo qalabka difaacaba loo rarayo sohdinta labada dal. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maamulka uu tobanaan kun oo ciidamo ah u daabulay waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay Xisbullah weerare ku haysay, iyadoo markaas garab istaag u muujinaysa dadka reer Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in guryahooda lagu soo celiyo Israa'iiliyiinta ku barakacaya xiisadda xuduudda. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidanka difaaca Israa'iil uu u sheegay maamulada deegaanada waqooyiga ee saaran xadka Lubnaan inay u diyaargaroobaan xaalad dagaal. Dowladda Iiraan oo si adag u cambaaraysay weerarada lagu qaaday qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Lubnaan ayaa ku sheegtay wax aan la aqbali karin. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay beegsiga Israa'iil ee ka dhanka dadka rayidka, taasoo ay sheegtay inay sii hurinayso uun xiisadda Bariga Dhexe. Wasaaradda ayaa daba socota dadkii faraha badnaa ee Arbacadii ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday agabyada iyo qalabka kale ee isgaarsiinta qaar ee laga isticmaalo Lubnaan. Ergey gaarka ah Qaramada Midoobay ee Lubnaan, haweeneyda lagu magacaabo Jeanine Hennis, ayaa walaac ka muujisay khatarta uu gobolka ugu jiro isku dhac ballaaran. Weerarada aan horey loo arag ay Israa'iil ku qaaday dalka Lubnaan ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, khubaradana waxay u arkaan mid soo dadejin karta dagaal toos ah oo dhexmara Xisbullah iyo Israa'iil. Colaadda Gaza ayaa u gudubtay walaacii laga qabay inay saameyso Bariga Dhexe. Cabsida iyo walaaca amni ayaa hadda laga dareemaya bugcad kasta oo gobolka ah. Dhinaca kale, xoghaye Guterres ayaa ka hadlay khatarta weyn ee ka jirta Bariga Dhexe. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa beesha caalamka ugu baaqay in loo istaago sidii loo dejin lahaa xiisadda cirkas kusii jareertay ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Xogayaha oo shir jireed ku qabtay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro colaadda Bariga Dhexe. Xogayaha ayaa sheegay inuu aad kaga naxay markii uu maqlay in qalab isgaarsiineyd oo aad u badan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku qarxeen dalka Lubnaan iyo qaybo ka mid ah dalka ay dariska yihiin ee Syria. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay iska xil saarto ilaalinta nolosha dadka rayidka, islamarkaana ay heshiis ka gaarto sidii loo ilaalin lahaa nolosha dadka rayidka ee goobaha colaadaha. Waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in aaladaha rayidka loo adeegsado sida hub oo kale, sidoo kale ay khatar weyn horseedi doonto kadib mawjado qaraxyo ah oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Lubnaan. Sargaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey weerarada cusub ee lagu bartilmaameedsanayo qalabka isgaarsiinta ee ka bilowday Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa garowsan in xakameynta colaadda gobolka ay muhiim u tahay xabad joojin laga sameeya marinka Gaza, balse taasi ay kasoo horjeedo Israa'iil. Mr Guterres ayaa dunidu ku booriyey in laga shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa in colaadda Gaza ay ku baahdo gobolka intiisa kale, si looga fogaado isku dhac ballaaran, xilligan oo Xisbullah ay ku hanjabayso inay ka argudan doonto weeraradii Israa'iil ay ku qaaday qalabka isgaarsiinta ay adeegsanaysay iyo agabyada kale ee laga isticmaalo dalkaas ee keentay dhimashada iyo dhaawaca faraha badan. Guterres ayaa ka digay inay jirto khatar aada u weyn oo ah inay kasii dari karto xaaladihii u dambeeyey ee kasoo kordhay dalka Lubnaan. Wax walbana waa in la sameeyaa, buu yidhi, si looga fogaado inay xaaladda sii xumaato. Hadalka Guterres ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay dhaqdhaqaaq militari ka bilowday xuduudda ay la wadaagto Lubnaan, lagana cabsi qabo dagaal buuxa oo dhexmara ciidamadeeda iyo kuwa xooga Xisbullah. Dhankiisa, Maraykanka ayaa iska fogeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii dalka Lubnaan. Dowladda Maraykanka ayaa iska fogeysay inay ku lug lahayd weerarkaas sida weyn looga soo shaqeeyey ee Talaadadii ka dhacay dalka Lubnaan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Washington aysan wax luga ku lahayn weerarka ay ku dhinteen sagaalka qof, dhowrka kun ee kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aruurisay xogaha ku saabsan weerarka sida weyn loogu eedeeyey maamulka Israa'iil. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan hayn wax aragti ah oo la xiriira in Israa'iil ay ka dambeyso weerarkaasi. Ha yeeshee, sargaal Maraykan ah ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in Israa'iil ay dowladda Maraykanka kaga warbixisay kadib markii uu soo gabagaboobay howlgalka gaarka ah ee lagu qarxiyey qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah. Sargaalkan oo magaciisa la qariyay ayaa sheegay in isgaarsiinta Xisbullah lagu qarxiyey xaddi yar oo walxaha qarxa ah oo sida uu sheegay lagu soo qarxiyey qalabka ay adeegsato. Qalabkan ayaa la sheegay in dhowr bilood ka hor la keenay dalkaasi Lubnaan kadib markii lagu soo sameeyey jasiiradda Taiwan. Dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay mas-uul ka tahay wax u eg weerar casriyeysan oo fog. Guudaana saaxiibayaal, waan dhegey intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.